Waan isla dhawaantina. Magacayga waa maxaa daga daawanaysan Yama YouTube. Madaan wanaagsan ayaan idin leeyahay. Maanta waa maalin Sabti eh, 9 saac galabnimo ay ku dhowdaa, saacadda 20 dhiman meelahaas. Laakiin maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay, waa soo lugeynaynaa, waa idin sheekeynayaa Ramadaanka see waaye. Ana alxamdulillah Ramadaanka mala dareemo waaye, jawigeena saan waaye. Waxyar dhegeyso, shimbiraha codkooda ay maqlaysaa maqashma saan waa jawigeena, roobaa noo da'ooyo. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Yani Ramadaankan Ramadaanmadii lasoo dhaafayo wax badan ayuu dhamaa, waayo waqti hore ayaa afureena oo waqti badan ayaa haysana ilaa suxuurta inta la gaarayo, waayo waqtiyada qaar 22 saac ayaa la soomi jiray. Wax badan ayuu dhamaa Ramadaanka Ramadaanyada hore. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe dheh oo ka mid noqo familkan quruxda badan. Daawasho wacan. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan idinkaga mahad celiyo 4000 oo subscribe aa gaareen mar dhow kaarsan amalena wax gaaraya 80 qof aa kaarsan. La-aantiina intaan ma imaan lahayn, haddaa idinka la socdaan inta ma soo gaari lahayn. 4000 dadku wuxuu arkaan wax yar, laakiin waxay u qaadataa in 4000 aa soo gaaro muddo ka badan sanad iyo xoogaa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa hal habeen, hal maalin waxaas inay ku gaaraan, laakiin ani waxaasit wax miiga gelin. Ani qofka ahay. La-aantiina inta ma imaan lahayn, idinka ay keenay. Dadkana dadka ay wax ku yihiin. So hadda waxaa tagaya dukaan, meeshaan aan tagaya yar saaxiibkii walaalkay uu joogo. Dukaankaanito dhowr bilood oo igu dhahay kaale, dukaankaanito wuu fiican yahay. Dukaankan wuxuu ku fiican yahay waxay tahay jumlo iyo tafaariiq labada wuu bixiyaa. Yani jumla haddaa ku qaadanaysna way ku qiimo jaban tahay, tafaariiqna way ka qiimo jaban tahay dukaamada kaleeto. Kastoo ogtiin hadda in lagu jiro sicir barar, dukaamadan ay ka faa'iidaysanayaan miciisadana maxaa lahaa ee wow ka dhigaayan, ma fahantay? Soo marka waa soo fiirinaa dukaanka, weligay maan tagay, markii ugu horeyso waa arkaa waxyaalo. Haddii aad kasoo galda waa muuqaalka intaan ku jiro waa idinkaga sheekeynaa. Sheekada idinkaga sheekeynaa, sheekadaanitun waxay ku saabsan tahay dadka maaragtay markay interviewga marayaan sida ay rabaan inay u maraan. Sheekadan waxay ku saabsan tahay waxay tahay interviewga. Interviewga marka aad maraysid waxaa lagaa rabaa waxay tahay in aad la timaado sheeko ama qiso waddankaaga maxaa kaa keenaya, sidee ku timid. Yacni adiga waa inaad la timaadaa sabab aa waddankan aad ku joogi kartid, dadkan interview kaa qaadayana ay kugu ogolaan karaan in waddankooda aad joogtid. Soo marka Jarmalka ayaa joognay, kaam ayaa wada degnayn, dad badan, dhalinyaro badan ayaa wada degnayn, yani dad wadamo badan ka duwan, laakiin Soomaalidii hal meel ayaa degneen. Marka qof walba waa la sheekeysanaysa, ogsoontiin ay interviewgaaga maxaa waa saa maxaa waa adiga waa la isdhexgalaa. Soo marka xariif aa dadka wax badan ka duwanay, dadka oo wax badan ka duwanay. Ninkaaneeto sheekiisu nooga sheekeeyey, kiisa nooga sheekeeyey, magaalo Shabeellada Dhexe ku taala ayuu maxaa la dhahaa ka yimaaday. Sheekada odinka oo nooga sheekeeyey, sheekadiisa dhegeysanay. Ani sheekada xoogaa waxay la noqotay sheeko oo macni waali ka daris ma fahmino, ka daris yani waxaaneeto wax oo halis ah, yani halis aad u weyn ah. Ninkii ani ma ku dadarsanin. Dad dhalinyaro meesha fadhida qaara waxay dhaheen, war waxaaneeto baxraa ku geli kartaaye, war waxaan wax mehe iska bedelo sheekadan, yacni wax ku dib habeen ku samee. Soo marka saa ogsoontihiin, sheekooyinka qaarkooda dadka qaarna way ku dhacdaa oo sheekada waa sheeko run ah oo qofkaaneeto yani waa wax lasoo gudboonaaday. Sheekooyinka qaarna dadkaaneeto yani way iska sheegtaan oo yani si ay nolol u helaan. Waa fahamtay soo ma? Interview dhan lagu sheegaya sidaas u yahay. Adi ilaa amarkiis ninka isbuuc kadib interview oo galay, interviewgii oo galay, interviewgii markuu oo galay saaxiibka sheekadiisuu sheegtay, wax ma ka bedelaa dhaa saaxiib, sheekadeeda waa tanaa, qofkaana ahay, waa igu qaadanaan ama waa liigu nacaa. War tawakal cala Allah wakafaa billah wakiil. Ninkii waa baxay, isbuuc kadib interviewgiisa ayuu galay. Maalintuu interviewgii galay wuu soo laabtay. Ayse ka war interviewga suga warnoo 3 saaca lagu dhegnaa camal, laakiin caadi waa mar camal adig waaye. Wuu soo laabtay saaxiibka, kaamaa lagu degnay, qolalka waa iska soo horjeedaan, guri dhex dheere waaye, qolalka saan iskaga soo horjeedaan. Soo anaga qolkaa degnayn mee laba qol camal inta iga xigtuu degnaa ninkii. Bas habeenkii dhalinyarada waa la dahaa, waa ogtaano, waa la iska dhafraa, waa iskuul ma lahan, shaqana ma lahan, waa waxaana qof walba rajo sugo waaye. Adiga waa la kala hoyday, qof walba qolkiisoo galay, waa la kala tagay. Adiga abaar 9 saac markay taa, 3dii fiidnimo ama 3dii subaxnimo loo soo dhacay saaxiibkaano. Dad waxaa usoo dhacay oo tabeelasaan camal u fiirinaysid, tabeel camal dhadheer, askar eh, gaari madow wata saaxiib, van madow ku imaadeen. Ninkii daf saaxiib waa lala kacay no, ninkii waa lala kacay. Soo marka ninka muxuu sheegta waa maha su-aasha isweydiinaysiin. Ninka maxaa loola kacay oo askartan habeen saq dhex ay ugu imaadeen ee ula kaceen?
Aa su-aashiis weydiinaysid mugtahay. Ninkaaneetu wuxuu dhahay, saaxiib, anay yaryarkaa ka tirsanaay, tababar waxaa la ii siiyey inaa dhulka wax geliyo, dhulkee inaa wax geliyo oo wax duugo aa lii siiyey, saaxiib. Magaalo hebel, magaalo hebel inta udhexaysane waa ka shaqay jiro, wax baan geli jirnay, tababaraa liigu siiyey. Fiiriya halis soo mujida. Soo marka raggaaneet wuxuu u fahmeen Jarmalkaba ninkaaneet hadduu nuucaas yahay oo tababar nuucaas uu qabo, asigaaba haalisnu waa camal. Ninkii waa la wataa, adi mudduu maqnaay, dhowr maalin camalaa lasoo heyay, xabsi lagu soo waa lasoo daaya, teleefonkii wixii laga soo reebto waa lasoo daayay. Waxaa lahay, gobolkan aad degan tahay ma ka bixi kartid, Allah, bilaa amar, amar la'aana kama bixi kartid gobolkan aad degan tahay. Maalin walbana boolisku waa inaad timaada, isoo diiwaan gelisa, yani saacad lagu qabanaa, waxaa lagu dhigi karaa 10-ka subaxna waa inaad timaada, isoo diiwaan geli. Haddaa isoo diiwaan geli weysine, yaa weylak. Fiiriya. Soo marka waxaa laga yaabaa qofkaas, maxaa la dhahaa, dhalinyarada ah in uu ka eed sheekadaaneeto sharci ku hel ama adduunyo ku hel, ma fahantay? Laakiin laga yaaba inay ku dhacday asi oo sheekadan run ee tahay, sheekada inaysan run in laga yaabay, anaka ma sheegi karno, ma fahantay? Laakiin inta badan interviewga la maraayo waa sidaaseeto. Soo marka tuducda sheekadeeda ama maxaa la ujeedada sheekadeeda waxay tahay, saaxiib ama saaxiibayaal, marka interviewga aa maraysid, ilaali waxa aa sheeganaysid oo ha ku dhicin god aadan ka soo bixi karin. God aadan ku dhici karin ha ka soo bixin. Intaas leedaha wax badso, wax beel iyayna kugu dhicin, oo ka fikir waxa aa sheegaysid iyo qisadaada nuucee tahay iyo waxyaabaha qaarkood halise, yacni ani Maleeshiya ahaa jiray iyo shiikaa ridi jiray iyo dadkaa qali jiray iyo waxyaabahaasheeto iska ilaali. Waxyaabahaasheeto waxaa laga yaabaa waxyaaba mustaqbalkaaga dambe saameyn weyn ku yeelanaya inay noqdaan. Soo marka aniga ujeedadee dhan waxay tahay inaan idinkaga digo, interviewga aa maraysid ha noqdo interview maxaa la macquule, hana ahaato maxaa la interviewga adiga qof maxaa la ii sheeg baxsad noqo. Ha noqonin mar walba qof xubin ka ahay ururada ka jira wadankii xubin ka ahay ha noqonin. Noqo qof adiga mar walba dulmane ah, waayo dulmanaha meel loo raaco ayuu leeyahay. Laakiin haddaa kamid ahayd ama mar aa kamid noqota, waa lagugu shabaday, mugtahay, kooxdaasaa kamid ahayd. Oo marka tuducda sheekadeeda intaas waaye. Waxaa rajeynaya inaan waxuun aa ka faa'iideen. Badankiin waxaa laga yaabaa maanta inay kasoo haajiraan Soomaaliya, qurbaa usoo haajiraan, ama qaarkood ay mar hore imaadeen oo yani interviewgii waxaana ay mar rabaan. Soo marka ka fikir interviewgaaga inta aadan dhihin ka hor. Soo mar walbana ku baraarugsanow, mar walbo aad imaanaysid meelahaaneeto, wadamadaneeto, waddanku raba ha aada, interviewgaaga ha kuu diyaarsanaado, waayo maalinka koowaad oo boolisku istaajiyo, warqadii uu kaa qoro, warqadaas weliga Allaha hortaada ayay taali doontaa. Interviewgaaga ha ahaado wax uu diyaarsan oo adiga ha ogtaan waxaan waxay ay yihiin, meelna ha kugu qornaado. Dukaankaana imaade waa dukaan lagu iibiyo waxyaabaha kalluumeysiga, oo madhow waxaa doonaya inaan kalluumeysi bilaabo, laakiin dukaanka waa la xiray, 15 daqiiqa ayaa kasoo dahay. Inaa kalluumeysi bilaabaa doonayaa, weligeyga ma kalluumeysanin. Soo marka waxaa isku daya inaa kalluumeysi barto oo kalluun aa soo qabto, insha Allah, haddii ay suura gasho. So hadda dukaankan aa imaanay, waxaa kasoo fiirinayaa maxaa la ii sheeg waxyaabaha lagu kalluumeysto. Markan baasha birta dheer lasi maaragtay, baashaasaan kasoo fiirinayaa. Waa markii ugu horreysa aan isku dayaya inaan soo iibsado waxyaabaha lagu kalluumeysto, waayo ii sheeg waxaa isku dayayaa in maxaa la muuqaalo activity waxaa la waxyaaba firfircoon inaan sameeyo, fahmino, yani vlog kaliis aan soo duubin, yani isku dayo inaa kalluumeysi aan sameyno marka, yani hadda baashaan aan soo iibsado inaan sameyno, inaa kalluumeysi isku dayno, at least wax un inaan soo qabano, waayo waxaa fiican mar walba inaa isbeddel aad sameysid, hal meel aad taagnaan nolosha, mar walba waxyaaba cusub aad tijaabisid, ii badan aad qaadatid. Soo dukaankan ayaa galaya, waxaa rajeynaya inuu baashaas iibiyo. Hadduusan aynin, dukaankaas kaleeto xaaga ku yaalo aan kasoo fiirinaya, waa arkaynaa. So waxaaneeto waa budget oo waxaa ugu talagalay wax oo xadidan inaan kusoo iibsado. So waa arkaynaa inta ayna la gaarto. Waxaan umaleynaya inaan ka heli doono maxaa la sheeg 100% inaan kasoo heli doono umaleynaa, laakiin waxaa laga yaabaa ii sheeg quality-ga inay ku kala duwanaadaan, ma fahamtid? Waayo waxyaabaha qaarkooda waxa fiican meelaha quality-ga fiican leh inaad kasoo iibsato, laakiin meeshaan hadda galaa soo arkayna. Geedahan waa kuwa sheeg kuwa kalluunka lagu dabto iyo waxyaabaha maarkino markii la raacinayo, waxyaabaha lagu xirxiro, maqaalinta ayakoo kala duwan. Waxaan bir waaye, ayakoo bir eh, ayakoo caag eh, ayakoo cinjir eh, yani way kala duwan yihiin. Yani sanduuq dhan complete waxaa dhan ay kugu jiraan. So waa arkaan fahmino midkaa keeno waan tusinaa anina. Tan ayaa soo iibsaday, zaa'id uma dheera, waxay gaaraysaa adi iska dhee 30 mil, 30 centimeter miya adi inta ilaa xagga oo kaleeto waaye. 220 krona ay kasoo bixiyo, iska dhaaday $22 camal waaye. So baashaan ayaa la socotaa, maqaalin ayaa xag ku jirto, xagga maqaalin kale ayaa ku jirto, xaggaas kale maqaalin kale ayaa ku jirto. Baasha cingiriga ay wadataa.
Yani waa complete, ma fahantay? So waa markii ugu horeysa aan soo iibsanaya wax ku saabsan wax kalluumeysiga. Insha Allah mar ayaa muuqaalka soo sameyn doonaa, markii ugu horeysa aan sameynayo waa arki doonaa haddaa wax soo qabtay haddii kaleba. So hadda xaafadeeda ayaa ku laabanaya, waayo afurka waxaa ka dhiman wax gaaraya 1 saac iyo 40 daqiiqo ayaa ka dhiman afurka. So xaafadda ayaa laabanaya, intaa sii socda 20 daqiiqo, 15 daqiiqo iska dheh. So afurka ayaa isku sii diyaarinaya, waa kaasa. Muuqaalkeena maanta intaan uu ku egyahay. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaa kaa codsanaynaa subscribe dhahayd, waayo mar dhow waxaa taabanayna 4000 oo subscribe. Hadda soonka wax yar ayaa iga, waxaa ka wada afurka 1 saac iyo 20 daqiiqo camal ayaa iga hartay. Jooga fiiri, roob ayaa tiixaa, jawi macaan ah waaye. Yani soonka dhan ma dareemaysa haddaadan shaqo adag haddaadan ka shaqaynaynin, soonka ma dareemaysid. Intaa muuqaalka muuqaal lamid isku arki doono, waxaan leeyahay nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.